Saaxiibayaal, maanta waxaa idiin wadaa horjoogihii labaad ee kooxda argagixisada arxanka daran ee Shabaab ayaa la khaarijiyey. Hadduu waa horjoogihii ku xigay ninka la yidhaahdo Axmed Diiriye ayaa la khaarijiyey. Waxaan rabaa inaan kula wadaago ninkaa waa kumayow yahay, maxuuse si khaasa u wahayay kooxda argagixisada arxanka daran, yaase la dhintay ninka, halkee lagu dilay? Waxaan rabaa qodobada inaan kula wadaago. Ugu horreyn, soo dhawow, muuqaalka meel fog noo gaarsii si cadowga ay ugu naxaan, guryahooda uu gey. Haddii aad YouTube-kayga Cadaawyar aada soo booqana, meesha wax badan ayaa kaaga qarsoon. Inta tagtaa subscribe la dhac si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreey. Horta ummadda Soomaaliyeed meel lalaale meesha ay joogaan, maanta maalin farxad leh ay u tahay. Nimankii arxanlaawayaasha ahay oo gobolkooda sii dhacayay, mid ka mid ah horjoogayaasha, yacni Axmed Diiriye ninka ku xigo, waa weliba horjoogayaal horjooga le maha, ninka waa nin Axmed Diiriye ku xiga sida la sheegay. Ninkaas ayaa kooxda wuxuu u qaabilsanaay kow howlgelinta. Sidoo kale markii la qiimeeyo oo dhan aad wuxuu fahmaysaan lagu qiimeeyana, ninkan wuxuu meel joogay wasiirka gaashaandhig, balse ninkan wuxuu ahay nin ku-xigeen u ah Axmed Diiriye. Axmed Diiriye hadda ka hor mar uu xanuunsaday ayaa waxaa la isku dayay in asiga lagu wareejiyo, walow markii asigii lagu wareejiye la damcay, ninka Mahad Karate la yidhaho asigana ku-xigeen ah ou diiday. Sidaan la wada soconna, Mahad Karate iyo Axmed Diiriye ninka la yidhahdo labadoodaba waa dab iyo gaas, yacni waa laiskuma soo dhaweyn karo, laba aad isku necab waay. Saas tayda haddana hal meel iskala tirsan yihin, khilaafna waa ka dhexeeya. Sidaan la wada soconno, hal bil ka hor magaalada Jilib ayuu dagaalku dhex maray Mahad Karate iyo Axmed Diiriye, balse intaa maanta ma rabna inaan u dhaqano. Horjoogaha la dilay waxaa lagu magacaabaa Daawuud Khaliif ayaa lagu magacaabaa. Magaciisa afgarashadana waxaa la yidhaahdaa oo kooxda dhexdooda ay u yaqaaneen Macalli Ayma, siday xoogaha nagu soo gaareen. Ninkaasi waxaa la sheegay inuu dhibaatooyin baan uu ka geystay guud ahaan gudaha dalka iyo banaanka dalkaba. Kenya dhibaatooyinkii ka dhacay ugu dambeeyey inuu lug ku lahay ayaa la sheegay, oo halkaa weeraro ayuu ka geystay. Ninkaa la dilay 14 xubnood ayaa la jirtay sida xogtii uu soo gaartay waqtiga la dilay. Duqayntan waxay dhacday 17-kii bishaan aan ku guda jirno. Intaa waa la xaqiijinaya geeridiisa 2 saac habeennimo, asigoo meel magaalada Jilib shir ku leh oo meeshaas shir ay uga socdaan asiga iyo horjoogayaal kale ayaa halkaa lagu dilay. Khawaariijta arxanlaawayaasha oo gobolkooda sii dhacayo maanta iyo maalmihii aan soo dhaafnaba murug ayaa u tiilay, oo ninkaa horta waa la khaarijiyey, balse maalmaha soo socda hadduu Allah awoodda la yidhahdo, waxaan rajaynaynaa ninkan ou kow ka iyo Axmed Diiriyo mujrimka ah oo duqaymaha marar badan ka badbaada, asigana waxaan rajaynaynaa hadduu Allah awoodda la yidhaahdo inay asigan ay haleeli doonto. Sidoo kale ninka la yidhahdo Mahad Karate, sidoo kale ninka la yidhaahdo Cali Dheeri, oo dhammaantoodba dad Allihii abuurta aan aqoonin ah. Waxaan leeyahay marka dowladdeena meel allaale meesha ay joogto waxay dadaal ugu jirtaa, iyo sidoo kale saaxiibada aan leenahay, inay argagixisada dalkeena ay ka suusho. Shacabka Soomaaliyeed meel allaale meesha aad joogtaan waa inaad garab siisaan dowladdiina, hiil iyo hooba waa inaad la garab istaagtaan. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go-an maanta in nimankaani muddo ka badan 17 sano taqriiban iska dhe ayay dalkayna gadaal u dhigeen. Intaana hal faa'iide ah kuma aan qabin haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka nimankan horta gobolkooda waa dhacay, dhulka iyo cerkana waa laga weeraray. Maanta waa inaan dhammaanteen u ciidciidanaa, waa inaan sheegnaa meesha ay joogaan. Sidaan la wada soconno, nimankaa gobolkooda sii dhacay, haddii horjoogayaasha laga laayo waxba tiri mayaan. Ilmaha soo hara nolosha ayaa lagu qabanaya. Waxa dhibaatooyinka ugu weyn ummadda u geysto oo amarka baxsho oo dhibaatooyinka ka dambeeyo waa horjoogayaasha. Guud ahaan barnaamijka intaa ayuu ku ogyahay, balse khawaarijta waxay waayeen xubin muhiim u ah, xubin ay ayaga ku tashanaayeen, xubin ay ku tiirsanaayeen ayay waayeen. Waa Ilaahay maadii. Waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka guuleysta, jiro oo jooga. Maalmaha soo socdana jugta jugka xoogan inaan gaarsiino ayaan rajaynaa hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin daawadayaal. Adinkaas sidee u aragtiin? Qaybta hoose faallada igu reeba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.